Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabanayna xul kubadda cagta Senegal ayaa iska xaadiray nusdhamaad koobka qaramada Afrika ama semifinalaha, kadib markii 1-0 kaga badiyeen xulka Benin. Waxaana ciyaarta go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Idris Gueye ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton. Sidoo kale Benin waxaa casaan ka qaatay daqiiqadii 82aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Verdon. Senegal waxay haatan kaga dhigantahay semifinalka inay joogaan ayagoo kamid ah xulal koobka loo saadaalinayo. Ciyaartii ka dhacday Qaahiro, Sadio Mane ayaa dabcan caawinaad ka geystay goolka uu dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Idris Gueye, taasi oo soo idleysay rajadii Benin ay ka qabeen qeybaha ugu dambeeya competitionka inay soo gaaraan. Waxay ahayd markii ugu horeysay aaladda VAR loo yaqaano ama video assistant referee loo isticmaal tartan koobka qaramada Afrika. Marxaladiisii quarter finalka ama rubac dhamaadka ayaa laga bilaabay. Ja isla markiiba waxay sameysay aaladda VAR ciwaano kala duwan kadib markii laba gool Sadio Mane uu dhaliyay, aaladda VAR ee gebi ahaanba meesha ka saartay oo lagu tilmaamay inay ahay garab dhaaf ama xaalad garab dhaaf inuu ku jiray. Senegal haatan laba kulan oo kaliya ka xigtay in markii ugu horeysay taariikhda ku guuleystaan koobka qaramada Afrika. Xulka kubadda cagta Senegal uu hogaamiye Aliou Cisse kulankooda xiga semifinalaha waxay la ciyaari doonaan Madagascar iyo Tunisia midkii soo baxo. Weliba Axadda ayay kula ciyaari doonaan Qaahira. Nasiib wacanaan lehna Senegal oo raadinayaan dabcan markii ugu horeysay koobka qaramada Afrika gacanta inay ku dhigaan. Sheekooyinka suuqa ugu xasaasisan waxaa ka mid ah kooxda Paris Saint-Germain ee ugu dambeyntii qaratay inay fasaxi doonto Neymar Junior, weliba qiimaha ay sheegaysa ka hoose ku fasaxi doontaa, iyadoo ciyaaryahankan 189 milyan oo pound ka badan ugu fadhiyay Paris Saint-Germain. Waxaa la sheegay haatan inay ku fasaxayaan 135 milyan oo pound, waxayna diyaar u yihiin Barcelona inay kala xaajoodaan siday usoo gabagabeyn lahaayeen muranka iyo sidoo kale ciwaanada aan wanaagsaneyn oo maalin walba sameynaya Neymar Junior. The Sun waxay qoraysaa Paris Saint-Germain 135 milyan oo pound ayaa Neymar ku fasaxi doontaa dhowaan, taasi oo ka dhigan in Paris Saint-Germain iyo Neymar ugu dambeyntii ay kala tegi doonaan. Weliba bishan July gudaheeda ayaa la aaminsan yahay in gebi ahaanba labada dhinac kala tegi doonaan. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah haatan soo baxayo kooxda kubadda cagta Lazio waxay soo dhaweyneysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Manuel Lazzari oo soo gaaray xarunta Lazio si uu tijaabo caafimaad u maro. Wiilkan tayada wanaagsanna wuxuu ka imaadaa naadiga Spal, waa mid kamid ah ciyaartooyda Serie A Talyaaniga indhaha lagu hayay. Waxaa la aaminsan yahay 25 jirkan kooxda kubadda cagta Lazio inay ku qaateen 10 milyan oo euro. Tijaabada caafimaad marka uu marna si toos ayuu Lazio kaga mid noqon doonaa. Lazzari wuxuu kamid yahay xidigaha Serie A soo hana qaaday. Lazio nasiib wacan leenahay maadaama ay gacanta ku dhigaan mid kamid ah ciyaartooyda Serie A ee indhaha lagu hayay, Manuel Lazzari. Sidoo kaleeto Rivaldo, halyeyga reer Brazil ee Ballon d'Or iyo sidoo kale World Player of the Year ku guuleystay 20 sano ka hor, ayaa wuxuu ka dhawaajiyay in sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or aan dood la gelin karin, wuxuuna aaminsan yahay Lionel Messi inuu ku guuleysto. Rivaldo wuxuu leeyahay weligeed Ballon d'Or waxaa lagu bixin jiray individual performance ama shakhsiga waxa uu sameeyo. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa Messi inuu ku guuleysto Ballon d'Or, sababtoo ah dhammaan ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ciyaaran tartamada Yurub, wuxuu yiraahday, Messi nin bandhig fiican ka bandhig wanaagsanaa ma jirin. Sidoo kale wuxuu yidhahday Champions League inaad qaadid biladan laguma qaado ee waxaa lagu qaadaa dabcan waxqabadkaaga. Messi goolasha uu dhaliyay, waxqabadka uu sameeyey awgeed, aniga ahaan, Rivaldo wuxuu leeyahay, Messi ayaan gacanta ka saari lahay. Dhinaca kale Sky Sports waxay qoraysaa saraakiisha Inter Milan ka socda inay gaareen gudaha London, gaar ahaan agaasima Piero Ausilio ayaa wuxuu u sheegay Sky Sports in dabcan ay guul kusoo idlaa raba kulankii ee la yeeshay Manchester United saraakiishooda, waxayna ku kalsoon yihiin Lukaku gacanta inay kusoo dhigi doonaan. Si kastaba ahaato Manchester United 80 milyan oo euro ciyaaryahankan ku dooneysaa, balse Inter Milan maamulkooda waxay sheegeen, gaar ahaan Ausilio wuxuu sheegay inaysan London kasoo laaban doon ayagoo niyo jabsan, balse ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United lasoo gaari doonaan wadahadal guul ku dhahan, Lukakuna ugu dambeyntii uu noqon doono ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan toddobaadkan gudihiisa. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Sheekooyinka kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah ciyaaryahanka kooxda Liverpool ka tirsan Divock Origi ayaa ugu dambeyntii wuxuu qalin ku dugay heshiis waqtigiisa dheer yahay, mustaqbalkiisa ciyaareedna wuxuu u hibiyey kooxda Reds. Ciyaaryahankan geesiga oo kaalin ka qaatay sida Liverpool ay ku qaaday Champions League xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu saxiixay heshiis waqtigiisa dheer yahay. Liverpool wuxuu Origi imaaday 2014 uu imaaday. 24 jirkan haatan Reds wuxuu u saxiixay ilaa ay heshiis 5 sano ah. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka garoonka Anfield iyo ballanqaadka uu ka helay macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp awgeed uu u doortay kooxda kubadda cagta Liverpool inuu sii. Christian Eriksen ayaa kusoo laabtay xerada tababarka kooxda Spurs, mana ahayn waxa uu qorsheynayay. Kuba sameeyahan Daanishka wuxuu rabay kahor intuusan soo laabanin tababarka mustaqbalkiisa ciyaareed meel inuu dhaco. Wuxuu ku hanqalweynaa 27 jirkan ku biiritaanka Real Madrid, laakiin Real Madrid waa ka gaabiyeen arrinkaas oo qorshahooda koowaad wuxuu yahay Paul Pogba inay soo qaataan. Haddii Pogba ay waayaan, maalmaha ugu dambeeya suuqa ay isku dayi doonaan soo qaadasho Eriksen. Tani waxay ku noqotay marka Eriksen dib inuu ugu soo laabto kooxda Spurs oo uu tababarka la bilaabay. Ciyaaryahankana dabcan haatan wuxuu qabaa raje oo keliya maalinka ugu dambeeya 2da September suuqa Yurub uu xirmayo inuu Real Madrid ku biiro, waa haddii Real Madrid aysan Pogba qaadan, balse Spurs kusoo laabtay.
Asagoo niyo jabsan. Shabakada Marca waxay qoreysaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ku guuleysan rabtaa saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos, oo dhowaan kaalin weyn ka qaatay xul kubadda cagta Spain inay qaadaan koobkii Qaramada Yurub ee 21 jirada. Haddaba ciyaaryahankan Real Madrid fasaxayso, asiga ayaa la sheegay shakhsi ahaan inuu dooran doono ku biiritaan kooxda Gunners-ka, wuxuuna u arkaa macallin Unai Emery inuu siin doono fursad dahabi ah, sababtoo ah dhowaan wuxuu sheegay Dani Ceballos inuu doonayo toddobaad kasta inuu ciyaaro. Fursadda ugu wanaagsan waxay haysta kooxda Spurs, laakiin Spurs wuxuu kaga baaqsaday ciyaaryahankan inuu ogyahay booskiisa loolan adag inuu u geli doono. Taa beddelkeeda wuxuu aaminsan yahay haddii uu garoonka Emirates tago inuu noqon doono ciyaaryahan toddobaad kasta u ciyaari doono Gunners-ka. Arsenal waxay ku qaadan doontaa marka koowaad ama kadib ayay 50 milyan bixin doonaan 12 bilood gudaheeda, waa haddii dabcan uu anfaco, waana dabcan qorshe aad iyo aad kaga caawin doona Arsenal suuqa inay kaga dukaamistaan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa lagu wadaa heshiiska oo saddexaad xagaagan inay ku dhawaaqaan kadib Aaron Wan-Bissaka iyo Daniel James. Ciyaaryahanka saddexaad wuxuu noqonayaa Sean Longstaff, kaasi oo la sheegay Manchester United in wadahadal toos la bilaabeen kadib markii kooxdiisa Newcastle United ay u ogolaatay wiilkan inuu la hadli karo United si uu heshiiska shakhsiga ula gaaro. Longstaff oo 21 jir ah, xilli ciyaareedkii hore Premier League bandhig fiican ayuu sameeyey, inkastoo uu sagaal kulan ciyaaray markii bishii Mars ee dhaawac soo gaaray jilibka ayuu dabcan in badan kaga maqnaa garoomada. Laakiin wiilkan dhalinyarada haatan waxay leedahay Sky Sports United waa loo fasaxay inay la hadlaan. Newcastle United waxay ku kalsoontahay in ciyaaryahankan 15 milyan oo pound ilaa iyo 20 milyan oo pound inay kaga iibin karaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waan arki doonaa marka Longstaff haddii uu noqon doono ciyaaryahan United ka tirsan, iyadoo warbaahinta ay leeyihiin wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda kubadda cagta United xagaagan soo qaadan doonto. Wararka officialka waxaa ka mid ah Super Mario Balotelli qandaraaska uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Marseille gebi ahaanba uu soo ilaaday. 28 jirkan haatan waa free, kooxdii oo doona ayuu ku biiri karaa. Dhowaan wuxuu isku dayay inuu ku biiro kooxda Parma, laakiin waxay isku fahmi waayeen mushaaraadka uu doonayo 6 milyan euro dhib markii la dhahay wuu diiday. Waxay ku noqotay marka culays xoogan. Marseille ma ceshan karaan ninka lagu magacaabo Mario Balotelli, maadaama kooxdan Champions League aysan ciyaari karin, aysan ciyaarin xilli ciyaareedkan. Waxay ku qasban yihiin dhammaan ciyaartoyda kooxda jooga mushaaraadka inay dhimaan. Sidaa darteed madaxweynaha kooxda Marseille, ninka lagu magacaabo Jacques Henri Eyraud, wuxuu ka dhawaajiyay in Balotelli ay fasaxeen, nasiib wacan u rajeeyeen. Super Mario wuxuu iska diiday dhinacaas iyo China inuu aado, asigoo aaminsan weli inuu yahay ciyaaryahan tayo wanaagsan oo kooxaha Yurub ugu caansan ku biiri kara. Marka waa arki doonaa kooxda uu ku biiri doono xidigan. Rugcada David Luiz ayaa wuxuu sheegay inuu sugi la-yahay ka hoos ciyaarada macalinkiisa Frank Lampard. Wuxuu yidhahday Luiz: "Lampard garoon aan la soo galay, wuxuu ahaa hogaamiye dabiiciga kaasi oo Blues guulo taariikhiya gaarsiiyo. Markaana waxay ii tahay sharaf weyn asigoo tababaraha Blues inaan dabcan caawiyo." Weliba wuxuu yidhahday David Luiz, Lampard shakhsi ka wanaagsan oo macalin Chelsea u noqon lahaa ma jirto. 32 jirkan ayaa garab istaagay Lampard. Wuxuu yidhahday muhiimadda maahan experience-ga ee muhiimadda waxay tahay Chelsea isku dubaridi karo. Waxaan qabaa kalsooni dhammaystiran inuu yahay Lampard shakhsiga saxda ahay ee weliba uu ku jira dhiigga Chelsea, kooxdana isku dubaridi karo. Dhammaanteenna, aniga ahaan markii laga bilaabo dhammaan ciyaartoyda kooxda way arag u ah, waxaan diyaar u nahay inaan macalin Lampard caawino. Waa shakhsi kooxda u baahan tahay, asagana wuxuu u baahan yahay chapterkiisa guulaha ee Chelsea asagoo ciyaar inuu sii wato oo asagoo macalin uu guulo la gaaro. Wuxuuna ballan qaaday David Luiz macalinka lagu magacaabo Frank Lampard inuu ka caawin doono sidii cutubkiisa cusub ee kooxda Chelsea uu noqon lahaa mid guulo ku dhahan, gaar ahaan dhanka hogaaminta ee macalinka macalimiinta. Dhinaca kale haddaan fiirino, kooxda kubadda cagta Everton ayaa si la yaab leh waxay ugu soo biirtay loolanka lagu jiro Nicolas Pepe. Ciyaaryahankan Ivorianka ee u ciyaara kooxda Lille waxaa lagu qiimeeyaa 59 milyan oo pound. Everton ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa, waxayna rabaan inay ku garaacaan kooxda Liverpool iyo Bayern Munich oo in muddo bartilmaameed ka dhiganayeen. Nicolas Pepe wuxuu ka mid yahay waryahanada garbaha ka dulan ee qaaradda Yurub kuwooda ugu bandhiga fiican. Waa 24 jirkaasi oo xilli ciyaareedka hor 22 ka dhashay Ligue 1-ka Faransiiska. Kaliya Kylian Mbappe ayaa ka goola badnaa. Macallin Marco Silva ayaa ciyaaryahankan dalbaday, wuxuuna u arkaa shakhsiga saxda ee ku habboon kooxdiisa in la keeno. Sidoo kale presidentiga, madaxweynaha kooxda Lille, Gerard Lopez, wuxuu aaminsan yahay ciyaaryahankan inuu tegi doono oo aysan ceshan karin, waxayna u badan tahay inuu haatan soo aadi doono Everton oo bixinaysa qiimaha 59-ka milyan ee pound ee dabcan ku doonaysa kooxda Lille. Ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub waxaa kamid ah Barcelona ayaa la sheegay haatan inay wadaxaajood kula jirto bangiyada ugu caansan ee ku yaala magaalada Madrid, waxayna rabaan bangi gaara si toos inay ugu wareejiyaan lacagaha 120-ka milyan ee euro ee kooxda Atletico Madrid doonaysa qandaraaska lagu jibin kara ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Barca gabi ahaanba ma rabta Atletico Madrid wadahadal inay la gasho, kaliya waxaa ka go'an lacagtaas inay bangi ugu shubaan Atletico Madrid, kadibna ay fariin u diraan Atletico Madrid maamulkooda ay dhahaan lacagtii Antoine Griezmann bangigaas ayaa kugu shubnay ee ka qaata. Kaliya marka waxay diyaarinayaan formality ah bangigii lacagta loogu shubi lahaa Atletico Madrid. Processkaas kaliya dhima, markii loogu shubo ayaa dabcan Atletico Madrid loo diri doonaa fariin ee bangigaas lacagta kaga baxa, Antoine Griezmann uu idinka dhintay, annaga ayaa qaadan doono. Sidoo kale wararka ugu dambeeya arrimaha suuqa haddii aan firino waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Leicester waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dennis Praet ee khadka.
Dhexe kaga dheelay Belgium iyo Sampdoria. Laacibkan waxaa la sheegay in Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta AC Milan ay xiiso u qabeen, laakiin Sky Sports ayaa aaminsan in Dennis Praet ay ku qaadan karta kooxda Leicester 15 milyan pound, waana qiime ay bixin karta naadigan. Manchester United war aad iyo aad u wanaagsan usoo yeeray oo ku aadan in kooxda Sporting Lisbon ay heshay bedelka Bruno Fernandes. United mar hore ay ciyaaryahankan qaadan lahaa, laakiin kooxda Portugiiska ayaa hakisay heshiiskii wadahadalkii, ayagoo raadinayaan bedelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Waxay haatan heleen kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Trajkovski oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Palermo oo gudaha Talyaaniga ka dheelay, sidii Sport Italia xaqiijisay. Ninka lagu magacaabo Alexander Trajkovski wuxuu ku biirayaa kooxda Lisbon. Lisbonna markaas waxay soo fasaxi doonaan Bruno Fernandes oo Manchester United ku biiri doono, waana ciyaaryahan aad iyo aad u tayo wanaagsan. Dhinaca kale, wararka update-ka ugu dambeeya suuqa haddaan fiirin, waxaa kamid ah Manchester United weli waxay rajo ka qabtaa soo qaadashada Harry Maguire. Kooxda Leicester oo dabcan 90 milyan oo pound ciyaaryahankan ku dooneysay ayaa haatan la sheegay qiimaha hoos inay u dhigaan, waxayna diyaar u yihiin 80 milyan oo pound inay ciyaaryahankan Manchester United kaga iibiyaan. Harry Maguire oo 26 jir Ingiriis oo kamid ah daafacyada dunida ugu wanaagsan, United kaliya ku hartay maadaama dhammaan kooxihii kale ee doonayaan, ugu horeysa kooxda City, ay isaga baxda, ayagoo sheegeen qiimahaas inaysan dhiibi karin. Leicesterna ku qasbeen inay dabcan fasaxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire maadaama qarashaad xoogan ay xagaagan galeen. Guud ahaana barnaamijkeenii ahay caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinina.